Xasan waxaa meel uga go-an, waan ka warrami doonaa niman reer galbeedka iyo safaaradahooda ku saabsan. Xasan waxaa meel uga go-an inuu miirsadana ma rabo, inaanu miirsanin buu rabaa oo sidiisaas wax ugu badiyaan. Xasan caasimadii buu haystaa maanta, qorshuu la yimid cusubba saaka Waagu beriyey.
Oo muxuu ah?
Wuxuu yidhi waxaa lalaaliya wax ciidan Muqdisho gudihiisa jooga, ciidamada madaxtooyada 77 loo yaqaana ha loos keenuu yidhi.
Maxaa marka taa loo macnayn karaa?
Waxaa loo macneynayaa wax allaaliya wixii ciidan jira ee Muqdisho jooga ee asaga ka hor imaan kara inuu horta bal gacanta ku dhigo maamulkooda oo uu ciidamadii oo dhan, ururadii kale oo dhan buu rabaa inuu baabi'iyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodanka waxaan si weyn ugu dul istaagi doonaa ama aan ku lafaguri doonaa Soomaaliya oo u muuqata inay gashay marxalad xasaasi ah, iyada oo xalkeeda wixii hadda ka dambeeya ay u muuqato in laga raadin doono dalka dibaddiisa, halkaasina lagu heshiisiin doono madaxda Soomaalida kadib markii ay gudaha dalka ay ku heshiin waayeen. Waxaa soo baxaya shiro kala duwan Addis Ababa ilaa Kampala, kuwaasi oo marxaladda Soomaaliya lagu qiimeyn doono. Sidoo kale waxaa soo baxaysa mid ka mid ah safaaradihii ugu waaweynaa ee reer galbeedka ee Xalane oo iyadana la sheegay in ay albaabada isugu laabi doonto safaaradda, islamarkaana ay Soomaaliya ka baxayso. Haddaba sidee wuxuu jira? Saaxiibka Muxiidiin baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan ka wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibeen. Muxiidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aad baa
Soo dhaweyn kadib waxaynu wala wada soconnaa wadahadaladii hadda u dambeeyey ee beesha caalamku ay dhexdhexaadinaysay inay fashilmeen. Bal soo dhawow, oo maxaa intaa kadib waxaa weeye qorshaysan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaalida waa salaaminayna daawanaysa. Waa haliyaa isku soo noqod wanaagsan. Shalay baan fasaxayn moogta.
Jamca jif macaa la dhihi jiray moogta.
Weligii hore. Waayahay, waxa la yidhahdaa Soomaaliya sidaad u sheegtayba waxay maraysaa meel khatar ah. Waxay joogtaa waa kala guur baa la dhahaa, waxay magaca ugu bixiyeen ma aqaane.
Mar walba oo xil doorasho si aadayo khilaafaad u jiro, waxaa la yidhahdaa kala guur. Marka kala guurkana aan dhammaanin.
Ma dhammaado.
Farmaajo waa wuxuu yiri kala guur laguma jiro.
Waxaa lagu jira.
Lama kala guurayo yidhi.
Waxaa la yidhaahdo xalay baa xataa qolo shiraysa waxay lahaayeen afartii sano maxaa xaaladda marac kira oo dood sidaas ah yaa xalay socotay. Waayahay, waxaa la yidhahdo Soomaaliya adigu xaaladeedu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Qoloba shoolada dhan bay ka karsanaysaa. Waxaa la yidhahdo qoladii xeebta badweynta Hindiya saarayd ee Muqdisho joogtay iyo kuwii Kismaayo joogay halkooday ku dhiban yihiin. Kuwii badda cas joogayna saldhigyo Maraykan leeyahay iyo Israa'iil iyo Imaaraad yaa Berbera ka socda. Haddii la fiiriyo kuwii Garowe iyo Boosaaso joogayna bar Dhulbahantiyo Bahdir baa yahay isku jaanjaamay. Marka Soomaaliya guud ahaan meel kasta meesha ciddii joogtay yaa baraka ma lahdo iyo xaaladda adag ee ku saameynaysa. Waxaana keenaya awooddii sharci ee dalku ku kala socday, dadku wax isugu ahaa baa meesha ka baxday. Ninbaa marka wuxuu rabaa in xilligan doorashadiisa ka dhigto mid asagu uu iska sii joogo muddo dheereysi, tallaabooyin hor leh na sii qaadaya saacadba saacadda ka dambeysa. Marka waynu imaan doonaa, bal aynu ku bilowno maxaa hadda u dambeeyey.
Maxaa u
Warqad baa jirtay ay shalay soo saareen Midowga Africa oo ay ku amrayaan, waa amar waxaa la yidhahday, waxay dhaheen si sharciyadda dalka Soomaaliya waan ixtiraameynaayo, waxaan ugu yeeraynaa, waxaan idin yeeraya Midowga Africa oo idinku yeeraya shilaad idinku qayb ka tihiin. Laakiin ma ahayn. Midowga Africa warqad buu soo diray. Wuxuu warqadda ku socotay oo ku socodsiiyey ninka safiirka u ah Soomaaliya Addis Ababa jooga. Ninkaasaa la yidhi adigu ama Muqdisho u dir ama adigu diyaarad soo saaro, nimanka noo keen, lacagtiinana ha iska bixiyaan baa layidhi, diyaaradaha kusoo raaciya, hoteelada ku teg.
Kharashka.
Kharashaadka ayagu ha iska dabareen baa la yidhi. Waayahay, adigu markaan Markaan sidaa kaftaga ka daayo, nimanka waa loo yeeray.
Kharashka awal hormaa laga bixin jiray.
Waxaa la yidhi meeshan imaada, 2 beri baa shir la idinku qabanaya Addis Ababa dhexdeeda. 30-ka iyo 31-ka Julayna Kampala laisugu tegaya, Kampala shirka la idinku qabanaya. Waxaa laga tashanayaa AUSSOM wax loogu yeeray oo berigii hore malaha la dhihi jiray ATMIS oo waktigii ka dhammaaday oo cimri degdeg ku dhacay oo Maraykanku uu taagan yahay waxa la yidhahdo wax dambe, shilin dambe oo idinku bixinayo ma jirto. Meeshii dhaqaale looga heli lahaa yaa la iska wareysanayaa, kaale ay dhaheen idinkaa dhaqa amnigiina ka noqon waayo mas-uule. 18 sano yaa waqti la siiyey Soomaalida. 207 maanta inta laga joogo waad ujeedaa. 207 up to now Soomaalida waxaa la yidhi amnigiina intaasaan idin soo damaanad qaadnay oo idinka idinkala ilaalinay. Maanta riyaal dambe oon ku bixinaynaa ma jirto. Xujaa ku ogan 18 sano maxaad ciidan u dhisan weydeen? Xujo abaa ku ogan.
Ciidan wuu dhisan yahay ama maarayn la'aan jirtaa?
Ciidan waxba ma dhisne ee maxay tahay ciidanka dhisan aad sheegayso? Ma dhowrkan guute ee Xasan uu filada xataa uusan ku ilaashan karin baad ka hadlaysaa? Ciidankan xaggee joogaan aynu ku aragnay? Adigu ciidamada marya carasta ee reer u leeyihiin ee Soomaaliya jooga, nin kasta xaafadiisa inbuu ka qortay. Marka waxaasina amniga iyo wadan dhan xasilintii kuma filla. Hadda adigu ayaga waxay ku cadaadinayaan in lacagtii Laga Midowga Africa uu qaadan jiray Soomaaliya ay meel ka raadiso. Soomaaliya waxay leedahay, ama Xasan Sheekh leeyahay, haddaan raadin karo maan anigu cuno, maxaan guryaha iyo dhulka u xalaashanaya? Meelay ka raadisana nala raadi bay dhaheen. Marka kuwan hadda u yeeraya ee Midowga Afrika joogaana waxba kuma dhaamaan ayaga.
Maan Soomaaliya la iman karin oo gudaha Soomaaliya arrinta lagu wada hadli karin? Maxaa
Gudaha Soomaaliya maxaa lagala doonayaa? Meelihii qusuysay ee Etoobiya iyo Uganda iyo meelihii dadka ciidamadan lahaa ay joogeen baa meelahooda wax ku qabsanaya, oo kuwana waa iska marti, waa la hoostigaraynaya. Martina xataa waxaa la yidhi marti dambe annagu hadda oo dalmo loog dambe oo noogu kiin hadhay oon idinku soori karaayay ma jiraan. Waxaa la yidhi wixiina soo qaata, pocket moneygiina iyo hoteelada degi lahaydeen iyo jiifafkiina iska bixiyaan.
Wixiina soo
Nin miyaan la yaab hayn marka in qaran dhan oo dal dhan mas-uulka loo dardaarwariyo oo lagu dardaarwariyo waxay cuni lahaayeen? Macnaha waxaa la yidhi idinka Waxaad cuni awal jiifka iyo waxay cunaan iyo waa loo sii qabi jiray oo Transportka iyo wuxuu dowladnimada meesha ka jirtaayey foolxumadeeda yay kutusaysaa iyo say u bahdilan yihiin nimaan transportka iska bixin karin oo dal dhan maamula oo dadkii ay martida u ahaayeen leeyihiin nagu soo xisaabtamin annaga.
Awal laga bixin jiray miya? Transportka. Soo qaad bixin.
Waxoodna intaad tagtaan oo isku tashataan soo qaata. Waxaan oo dhan ka muuqda, waxaa ka muuqda in Soomaaliya dib loogu celinayo Kampala Accord, oo dib loogu celinayo kumeelgaarkii ka hor, Sheekh Shariif ka hor, oo dib loogu celinayo TFG ga markii lasoo asaasayay, oo dib loogu celinayo
Marka road mapkii lagu sameeyey, road map 2 buu noqonaya.
Road map 2 oo wiilka oo ay odayaal ka yihiin Yoweri Museveni iyo wiilka Yoweri Museveni. Waagaa mid Augustine Mahiga la oran jiray, waa qaan meel ugu dhashay.
Dhintay.
Xagee Ma baktiyey?
Tanzania. Tanzania Waa dhintay.
Ma dhiman, waa baktiyey. Ninku marka Tanzania u dhashay miyuu ahaa? Tanzania buu ahaa?
Tanzania u dhashay, haa.
Ma Islaan ma ahayn, ma gaal.
Islam ma Islam inuu saaxiib aan malinaya, laakiin kulle Tanzania u dhashay aan malinaya.
Tanzania u dhashay ninkaasu. Marka aduu gaalkaas inuu baktiyey baan malaynaya. Kuwan kale hadda jooga ee Yoweri Museveni wiilkiisa yaa raba marka booskii Augustine Mahiga intay galaan road map cusub oo lagu diyaariyo Soomaaliya dib loogu soo amaamudo in halkaa ka dhisaan. Waxay leeyihiin waa laga yaabaa in kasoo baxo nigo intee baan qarash la-aan joogi karnaa Soomaaliya.
Mar hore arrintan hadda Uganda lasoo hadal qaaday, sanadkii hore lasoo hadal qaaday, laakiin waxay leeyihiin qoladan golaha mustaqbalka Yaa waxoogaa yaraha diidanaayo oo doonayay in Xasan bal ugu yaraan Waaqaca fahmo.
mustaqbalka. soo miirsado. Xasan ma miirsanayo.
Hadda may ka fursan weyday.
Xasan ma miirsanayo. Xasan waxaa meel uga go-an, waan ka warrami doonaa niman reer galbeedka iyo safaaradahooda ku saabsan. Xasan waxaa meel uga go-an inuu miirsadana ma rabo, inaanu miirsanin buu rabaa oo sidiisaas wax ugu badiyaan. Xasan caasimadii buu haystaa maanta, qorshuu la yimid cusubba saaka Waagu beriyey.
Oo muxuu ah?
Wuxuu yidhi waxa laaliya wax ciidan Muqdisho gudihiisa jooga, ciidamada madaxtooyada 77 loo yaqaana ha loos keenuu yidhi.
Maxaa marka taa loo macnayn karaa?
Waxaa loo macneynayaa wax allaaliya wixii ciidan jira ee Muqdisho jooga ee asaga ka hor imaan kara inuu horta bal gacanta ku dhigo maamulkooda oo uu ciidamadii oo dhan, ururadii kale oo dhan buu rabaa inuu baabi'iyo.
Cabsi baa jirta marka.
Cabsidu waxaa ka daran shaati uu rabaa inuu tusho asaga la eg oo uu meesha ku joogo, ciidankii oo dhanna uu gacanta ku hayo, wiil yar oo adeer u yahay iyo mid asagu maamulay iyo mid koofiyada casay iyo mid kale intuu u dhiibto uu dhaho war ciidan kale oo Muqdisho ka dhaqdhaqaaqi karaa ma jiraan. Shalayna wuxuu lahaa, musdaraad bay ahayd, AK-47 hubkii kale iska daayay, Muqdisho dhexdeeda lagu haysan maayo lahaa. Cid ku haysan karta AK-47 ma jirto. Daraadna wuxuu lahaa mucaaradku ha iska hadlaan, laakiin markay hub gaadho aniga iyagu waa is arkaynaa. Intaasoo dhan marka waxay tusaale ka bixinayaan Xasan iyo ujeedka uu leeyahay iyo meesha uu asagu doonayo in wadankani uu socdo uu u wado iyo tusaale ka bixinayaan. Uganda waa lagu noqonayaa.
Uganda marka.
Addis Ababana waa lagu noqonayaa. TPLF t Gabrana waa lagu noqonayaa xataa.
Gabar meeshuu ka baxay dee.
Oromada xataa laisku aamini maayo Abiyi kooxdiisa. Waa in Gabre Waa in Gabre lasoo celiyo wey.
TPLF iyada hadda go'doon.
Abiy wuu garanaya arrinkaa. Dib baa loo noqonaya, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya.
Wareey.
Meel baa loo socdaa.
TPLF hadda iyada go'doona. Hadda Oroma waddanka maamusha. Haddii cid loo laabo, Oroma loo laabay.
Way nimanka waxay dhaheen Oromo waa noqon karnu leeyahay iyaga laftigooda qolada xiliyi.
Oromana jaamac waa diidan u laaban.
Annagu Oromo ma aadi karnay, TPLF taa naloo keeno.
Marka ma Yoweri Museveni iyo wiilkiisa hadda Soomaalidii heshiisiin doonaa? Halkaasaa road map cusub lagu jeexi doonaa.
Waxay u socdaan in halkaa la isugu tago, road map cusub lagu jeexo. Xasan halkaasaa lagu dhigayaa, laba mid kala doona leeyahay: war amnigaaga mas-uul ka noqo oo nin noqo oo isku fillow oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada nin ku filnaan kara oo taladiisa goosan kara oo cadkiisa dhacsan kara oo wadankiisa mas-uulka ah oo xuduudiisa ilaashan kara oo madaxtooyadiisa la ilaalinaya noqo. Haddii isan lagu ilaalinayo, waxaan kuu sheegno qaado, wax kale ma jiraan. Mucaaradkaaga la heshii, Waxa la yidhaahdo sidaan ku dhahna yeel yeel, doodahaaga dhin, dad aqoon lana keen meesha. Waxaa lagu eedeynayaa guddiyadu soo dirsaday ee uu farsamada ku sheegay inay ahaayeen guddiyo aada u liita. Rag wuxuu keenay baa la yidhi aan dugsi sare ka bixin.
Warqadda hadda aad akhrinaysa ee Midowga Africa lagu qoray soo dirsada dad karti leh.
Aan warqadii ku qoray.
Marka qoladii duwaalweyt loo diray meesha Maroko ma ahayd?
Qoladii Maroko loo diray ee Bilaal Bulshaawi iyo Malaba iyo aad baan u salaamaynaa, yaa lala yaabay Bilaal Bulshaawiyo afkeed ku hadlaysa, af allaali afa ku hadlayay. Markuu meesha laisugu tegay yaa la garan waayey, waa luqadu ku hadli karay. Marka ma ogin wiilkaas, anigu hadda yarka waxba uma haysane, meeshuu rabo Soomaaliya wuu ku mateli karayaaye. Waxa la yidhaha, laakiin asaga Xasan waxaa lagu yidhi: warniyahow, dad aqoon leh oo kartideedii leh oo ummad wax la dhihi karaa soo dirso, oo wax garanaya, oo bal ugu yaraan dowladnimada iyo nidaamka ay ummaduhu u wada hadlaan wax uga bilaaban yihiin madasha iyo goofka lagu wada hadlayo keen baa lagu yidhi. Arrinkaasi oo dhan isku soo muxuu tusayaa? Wuxuu tusayaa Xasan waa waxa la yidhahdo neefka markii la gowraco, naftu markay qaadqaadayso kolba dhan buu isku qaadaa sida caadada ah. Soomaalidu dhahdo neef gowracangeeda kama waabto, markaasuu ku dhacaya, markaasuu ku dhacaya, marka qaar baadana inuu dhiigga amuu dhan kasta kaa qooyaa, kaaga sayraa, waa inaad iska cududo. Xasan waa rafanayaa, rafashadii ugu dambeysay buu ku jiraa. Mar wuxuu ku dhacayaa meeshii nimankii aan kuu sheegay hadday hadalkayga aan ku bilaabay ee uu isku jaanjaamay ee sideedda gawaari kala furtay. Mar Gaalkacyo iyo Ushaakaa la hadal hayaa iyo inuu Galmudug iyo inkastoo Liibaan xalay hadlayay, Liibaan Axmed Xasan waa mahadsan yahay. Waxaa la yidhaahdo inuu Gaalkacyo dhexdeeda isaga tuuro. Mar wuxuu ka fakerayaa waxaa la yidhahdo ninkii Laasacaanood joogo inuu go'doomiyey si ay Hargeysa isugu dhiibaan qoladan waqooyi bari. Wuxuu rabaa iyaga inay xagga aadaan oo ku laabtaan, ka shaqaynayaa. Markuu mashaariicdii u diiday oo wixii ay qabsan lahaayeen u diiday.
Iyadoo ka xogay kulle barnaamijkan ku eegi doona hadii la yidhahdee, bal arrintan hadda safaaradihii reer galbeedka, qoladan nimanka afarta awoodda le baa la yidhahdaa, afarta awoodda le ee qolyahan reer Galbeedka haa, dhexdhexaadinta qayb ka ahaa.
kii ugu sii awood badnaa sida iyagu sheegeen.
Hadda marka mid awood badan baa la yidhi, Ilaahay baa awood badan.
Ilaahay baa awood leh.
Yaa hadda ka dayranaya xaaladda? Bal soo dhowow.
Horta ninka dayrinaya waa Adeersaam. Adeersaam ma taqaanaa?
Ya.
Adeersaam Maraykanka.
Saam muxuu yahay marka?
Saam waa wuxuu yahay garan maayo, kolley soo weeyaan. Odayga Adeersaam ahaa, ninkii safiirka ahaa ee meesha u joogay, wuxuu isugu yeeray wax allaali wixii dowladda federaalka ku jiray ee baasaboorka Maraykanka haystay. Ugu baro isku kaalaya bal, haddaad muwaadiniin tihiin oo dalka Maraykanka aad ka soo jeedaan, bal aan warbixin idin siiye ee ii imaada. Wuu isugu yeedhay qol ku yaala xerada Xalane. Dhulka aan ku sheegay Soomaalida Xalane waxaan kala garan lahay aniga ka muxiidiin ahaan inay Soomaalidu leedahay iyo inuu shisheeye leeyahay. Waxaan kaloon garan lahay Xalane, anigu waxaan garan lahay inuu yahay dhul shisheeye iyo inuu yahay dhul Soomaaliyeed. Waxaan ku macneeyey markay ii soo bixi weyday macnaha dowlad ku hoos taalla, macnaha meeshii sidaas ahayd.
Horaa Waxaa loo yidhi waa caasimad caasimad ku dhex taalla.
Meel un bay ku dhex taallaa adugu wadan wadan ku dhex yaalla wey.
Ama wadan
Wax kaloon macnaha un u waayey waa u waayey. Marka meel yaroo goof waa iyagu degan yihiin oo aada loo waardiyeeyo oo markaad u dhowdahay baad isdhahaysan iyo shimbirtii soo waxay Xalane shimbirtii dul maraysa ee Soomaaliya ka timaada inay soo dhacdaan laga yaabaa. Qof Soomaaliya aan in loo ogolaado iska badaa, madaxda waa la baaraa. Mana meel lagu karkariyo siyaasadda dilaalnimada ah ee Soomaaliya lagu haysto. Adigoon Xalana ku dheraanin meesha gudaheeda yuu Adeersaam ninkii wakiilka u ahaa ee safaaradda u joogay yuu isugu yeeray raggii waxa la yidhaahdo meeshan ka talinayay, qoladii meeshan ka talinaysay yuu isugu yeeray baasaboorkiisa haysatay. Wuxuu ku yidhi: anigu Soomaaliya iyo dalkayga, aniga iyo dalkaygii Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waa ka niyad jabsannahay. Wax idin niyad jabiyey allaba idin keen baan idhi, war fiicana warku. Waa ka niyad jabsannahay buu yidhi. Waxaan ka niyad jabsannahay sida ay wax u maamulayaan madaxda Soomaalidu, sida ay yeelayaan waa ka niyad jabsannahay. Waxaan ka niyad jabsannahay labadii kulan ee ugu dambeeyey, 6dii bilood ugu dambeeyey dhacay ee anugu dhexdhexaadiyayaasha ka ahaa, doodihii laisla soo hor fadhiistay raqiisnimadooda baan ka warwarsannahay. Amniga Soomaaliya waa ka warwarsannahay. Laakiin wuxuu yidhi annagu tab iyo xeelad cusub baan fahanay.
Oo maxay tahay?
Waagii uu dhacay qaraxii 2000 iyo muxuu ahaa tii daarihii mataanaha.
2001,
Kowdii mise labadii maa September aduu bay ahayd.
September 11.
11.
Laakiin 2001dii aad baan
2001 September 11 qaraxii markuu dhacay waxay soo dejiyeen waxay ugu yeereen la dagaalanka argagixisada. Marka wuxuu yidhi hadda anaga la dagaalanka argagixisada waa ka baxnay, qodob cusub baan u guuray buu yidhi.
Oo ah?
Inaanan cidna la dagaalamin, cid kasta inay meesheeda haysato.
Qodob ah yaan qaadanay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annaga amniga Soomaaliya waxba nagama gelin, laakiin amniga qaranka Maraykanka waxbaa naga galay. Qolada marka wuxuu yidhi halkan aan u deganayna Xalane aan u dhex fadhinay safaaradda ugu lahayn waxay ahayd buu yidhi in qolada la dagaalano meesha jooga. Ayaga laftigoodana diyaaradaha annaga yaan kasoo kicinaynaa buu yidhi, meeshii kolba noo suurta gashay inaan kasoo kicino. Malaha mid la yidhaahdo Africom baa ku yaala Jabuuti baa jira oo saldhig aada u hubaysan ah. Kaasaan ka kicinaynaa buu yidhi. Halkaasaan ka weeraraynaa diyaaradaha anagu kasoo weerari doonaan Soomaaliya. Laakiin wax dambe oo noogu hadhay Muqdisho iyo gudaheeda ma jiro, taageero dambe oo amniga Soomaaliya noogu hadhayna ma jiraan. Intaa kaliya kagamuu tegin, wuxuu yidhi wax allaali waxa diblomaasiyiin Muqdisho naga jooga waa ka saaraynaa. Wax diblomaasiyiin Muqdisho annaga naga jooga waa ka saaraynaa, safaaraddaa kuusoo hadhay albaabadaan isugu dhufanaynaa buu yidhi.
Maxaa marka soo baxaya? Maxaa kadib iman kara?
Dee maxaa imaan kara? Waxa imaan kara waxaa weeye, war anigu idin taageeri mayna, intaan idin soo taageeri karna idin soo taageerna, isku tashada. Haddaad isku tashan weydaanna waxaan idinku talino yeela. Arrinkaa waxaa ka muuqda Xasan iyo kooxdiisu ama nimanka federaalka Soomaaliya jooga ama siyaasiyiinta oo dhan isku daro, nimanka beesha caalamka kama maarmaan, habeen kama maarmaan. Hadday ka maarmi karaan intan bal islama soo gaareen. Xasan waxbaa u muuqda. Intaa horta ugama tegin. Wuxuu horta intaa waan ka waracsannahay. Arrin kalaasa jirta. Khayraadkii Soomaaliya hal dal baa loo saxeexay buu yidhi. Wadankaas ma garanaysaa?
Waa Turkiga.
Waa ninkii keligitaliska ahaa ee Erdogan ah. Erdogan yaa wuxuu yidhi wixii u dhaamiseen meesha booyadaan keensanay biyo annagu, iyaguna booyaday keensadeen. Qolo kastana booyada inay wax ku dhaansatay rabtay. Dee maqolaan booyada dhaasanayso
Waa indhaa ka fiirinaa.
Oo indhaa ka fiirinaa. Oo weliba anagu si taageerna amnigiina iyo wixiina. Khayraadkiina waa la dhaansanayaa. Qolaa booyada wuxuu yidhi tuubooyin xidhatay oo booyada ku qaadanaysa. Waxaa arki jiray markii bulaacadda la qaadayo ayadoo dhowr tuuba loo soo xidhiiriyey. Wuxuu yidhi baddii baa la xidhiirsanayaa, berrigii baa la xidhiirsanayaa, meelihii wax ku jireen dayax gacmeedihii laga tuuraa baa la xidhiirsanayaa. Anigu waa taagnahay buu yidhi. Ma soconayso yidhi arrinkaa. Khayraadka sida Xasan Sheekh iyo dowladdiisu iyo baarlamaankiisu u maamuleen Soomaaliya ku dhex jira aad baan uga soo horjeednaa. Maxay taas kutusaysaa? Maraykanku ujeed buu lahaa. Ujeedku lahaa wuxuu ahaa inuu khayraadkan wax ka helo, saldhigyadana wax ka helo.
wixiina Turkiga loo
Wuxuu yidhi anigu istaraatiijiyadeeda waa bedelaya. Isay u bedelaysaa meesha iyo badda cas iyo meelahay Xuutiyiintu iyo isku haystaan Berbera kaabigan degayaa buu halkaasaan u guurayaa.
Waayo, halka iyada barnaamij baan kalaan duulaal ku eegi doonaa. Marka qaybta mar Soomaaliya marxaladeeda si guud markii loo qiimeeyo, xageed Soomaaliya ujeeda maanta?
Soomaaliya meel fiican bay ujeedaa. Xasan baa derbiga soo taabanaya. Waa dhow yahay odaygu. Derbiguu soo taabanaya. Wax kastuu isku qaadi karay iyo si kasta wax u maareyn karay isku day. Ciidankii Soomaaliya dhisnaa ee hadda meesha uu ugu yimid, guutooyinkii dhisnaa, ururadii dhisnaa, dadkii isku aadanaa, wuxuu yidhi soo xareeya, Muqdisho gudaheeda kusoo xareeya. Dagaaladii aad ogeyd maalin waxaa la lahaa wuxuu ka fakerayaa inuu dagaal cusub qaado, inuu dagaal cusub qaadaa maxaa si uga dhunto nimankii odayaashii waa ku duulayaa Galmudug iyo xoogaa boor baan ka kicinaya iyo Shabeellada Hoose. Bal xoogaa inuu kaga dhunto marxadda lagu jiro dalku dagaal buu galay la yidhaahdo oo dal dagaal ku jira iyo madaxweyne jiidda hore jooga, siyaasad ninkii ka hadlaa waxaa la dhihi waa nimankii ama marsiya moogta. Marka dagaalkii u socdayna waa ka soo noqday. Wuxuu yidhi ciidankii isoo xareeya, guutooyinka Xamar dhex jooga ee aan 77da madaxtooyada ah ka tirsanayna madaxtooyada iyo hoosgeeya. Nin kasta oo gaari kara taliyo unug, taliyo unug ma taqaano, 10 wiil buu xukumaa. Nin kasta oo taliyo unug noqon kara lamarkiisa halaysiiyo.
Yaa la siin?
Xasan.
Muxuu soo sameyn?
Wuu soo wici.
Oo muxuu dhihi?
Wuxuu kaga warqabayaa barta uu xafiiskeena kale ku yaalo ninka xukuma, bartiisuu kaga warqabayaa. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi si allaaliya si aan lacag u helo. Xalay buu hadlay, wuxuu yidhi 40 kulan baan galay. Nin buu ku yidhi saaxiibkii ah, 40 kulan baan galayoo 39 ka mid a lacag baa liigu weydiiyey buu yidhi. Ninkii allaaliya ninkii iisoo gala lacag isii buu leeyahay buu yidhi. Xasan baale balaaya Ilaahay tusay.
Khaaq baa u daray.
Odaygii marka xaggan mucaaradkii baa kaga dhawaaqaya, xaggan kii la jiray lacag inuu ku haysta mooyaane wax kale oo ku haysan karo. Dadka maogtahay vision iyo aragti iyo waxbaa la wadaagaa markaad hoggaan tahay. Asagu inuu cidna wax la wadaaga ma rabo. Wuxuu keliya garanayaa state buildingka uu garanayo ama capturingka stateska uu ku samayn karaya inay tahay inuu u dhiibo. Marka qofkii u yimaadaba, marka wuxuu yidhi si aan lacag u helo intaan garan waayey, hadda waxaan yidhi dadka intay nabad sugidda tagaan ha isdiiwaan geliyaan, 10 10 dollar ka qaada calaa qof. Waa lagu diiwaan gelinayaa. Qolada nabad sugiddaad u tegeysaa, inaadan dembi lahayn iyo inaadan qoladii ka tirsanayn baa clearance lagu warqad clearance lagu siinaya, $10 waa lagaa diiranaya, tobankan odayga u dhacaysaa si uu dadka u siiyo.
Guryihii iyo dhulkii uu gadanayay yaa nag wax allaali wuxuu isku qaada hadda inuu isku qaado la'yahay. Adigu ninka intaasoo mushkilada haysato, lacag la-aanna hadda dareemaya bahal ku dhacay qoladii
Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la xidhay xafiiskeeda.
Xafiiskii dhammaa korontada baa laga BECO, qoladii BECO ka goosatay Banaadir Electric Company baa la yihahdaa. Oli ogaalay Yusuf wuxuu wadan jira ahay, waxaan ku gartay madaxtooyada Soomaaliya in korontada laga jarto. Ya wadan dhan oo sidaa miyaad aragtay oo korontadiisii hadda waa kan Kenya Electricity baa la yihahdaa, tanaan joogno.
Waa saas.
Ethiopia Electricity baa la yihahdaa.
Waa saas.
Ayagaa iskale in ayaga laga jirta daa, iyagaa ciday rabaan kaga jaran karaa. Muqdisho adiga madaxtooyada laga jaranaya, meel kale iska daa. Madaxtooyada wiil ganacsigaa ka jaranaya, sababtoo cabsi kama qaba dowladnimada. Heerkoodu ku joogaa, asagaa meesha maal gashtay, korontadii dhammeed Soomaaliya u haystaa, asagaa jaan goynaya. War waxaanay say dowlad u noqoto, Xasan baaba gud kusii wada ma dhowa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Aynu halba ila qumno qodob daayid ka dhawaajiso muhiima baa jira kowdhe. Muxuu ahaa?
Saldhigyada.
Maye, qodobkan muxuu ahaa? Muxuu ahaa waqooyi bari intaasoo mashaariicba kii u dambeeyay hadda maxaa la dhahay? Naafic muu ahaa?
Gallay inoo gal.
Haa.